Dilka wasiirkii gaashaandhigga Maali waxa uu albaabka u furay saddex arrimood oo utun u ah taliska militariga ee dalkaasi ka arrimiya. Kamara ma ahayn oo keliya wasiirka difaaca, laakiin sidoo kale waxa uu ahaa tiirka ugu muhiimsan ee taliska. Waxa uu isku dubaridi jiray howlgallada gudaha iyo dibadda. Waxa uu ahaa saaxiib aad ugu dhow Ruushka oo taageeraya kacaanka militariga ee taliska dalka ku yaala galbeedka Afrika ka arrimiya. Waxaa hubaal ah booska uu banneeyey in si weyn loo dareemi doono wakhtiga dhow iyo kan fog. Meelaha sida weyn looga dareemi doono maqnaanshihiisa waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Waxay la kulmaysaa haatan weeraro aan horay loo arag oo isku dubaridan, kuwaas oo ay soo qaadeen kooxda taageerada Islaamka iyo Muslimiinta iyo dhaqdhaqaaqa qaranka xoreynta ee Azawaad, waxaana ay weerareen magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto Kati, Bamako, Gao, Kidal iyo Sevare. Weerarka ay soo qaadeen labada koox ma aysan ahayn bartilmaameedka wasiirka difaaca oo keliya oo ku sugnaa caasimad fog, laakiin waxa ay beegsadeen ciidamada Maali oo ku xoogan magaalada Kati, halkaas oo Assimi Goita, hogaamiyaha kumeel gaarka, laftiisu degan yahay. Weerarka lagu dilay sarkaalkan muhiimka ahaa ayaa dhaliyay su'aalo dhab ah oo ku saabsan awoodda militariga ee inqilaabka ka sameeyey dalkan 2020-kii iyo feejignaanta askarta ilaalisa madaxda sare, iska daa muwaadiniintooda. Kamara ayaa ku dhintay weerar uu fuliyey qof kaxeynayay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo barqanimadii Sabtidii weeraray bar koontarool oo ciidamada ammaanka ay ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Kati. Magaaladan ayaa qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Bamako. Gaariga ayaa kadib ku qarxay afaafka hore ee guriga wasiirka gaashaandhigga Jenaraal Sadio Kamara. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa laga maqlay magaalada oo dhan. Waxa uu burburiyey hoyga wasiirka. Waxaa la la'aa maalin dhan ilaa markii dambe dowladda ay ku dhawaaqday geeridiisa Axaddii. Kamara wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa jiilka militariga ee xukumayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalkan. Waxa uu ku dhashay magaalada lagu dilay ee Kati bishii Maarso 22-keedii 1979-kii. Waxa uu ka qalinjibiyey akadeemiyadda militariga. Waxa uu tababar militari kusoo qaatay dalka Ruushka markii uu dhacay afgambigii Agost 2020-kii.